Dareenada xanaftale uu keenay dagaalka sokeeye u dhexeeya beelaha danwadaagta ee dirirtu ku dhex martay deegaanka Dhumay waxay keentay in dad badan arrintani ka biyadiidaan, meelo kala duwanna laga soo diro baaqiyo nabadeed. Haddaba mid ka mid a beelaha dega gobolka Nugaal ayaa odayaashoodu, waxgaradkooda iyo culimmadoodu waxay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha, waxayna ka codsadeen in xabadda si shuruud la-aan ay ku joojiyaan. Beeshan uu horkacayo Suldaan Siciid Guuleed Muuse oo ka mid ah isimada dhaqanka ee Puntland oo horeyba kulankaasi ka hadlay ayaa beelaha wadan wadaagta ee wada dhashay ka codsaday joojinta colaadaasi.
Annagoo ah beesha Cabdiraxmaan Harti Kaski Qabe, odayaasheedii dhaqanka, aqoon-yahankii, raggii maamulka ku jiray, dhammaantaya waxaan baaq nabadeed u soo jeedinaynaa labada beelood ee walaalaha ee dirirtu ku dhex madhay Dhumay. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa iyaga, waxaan ku dayaynaa dagaalka inay joojiyaan. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa wixii dhinta Allaha u naxariisto, waa u tacsiyeynaynaa, Allaha u naxariisto. Wixii dhaawacana Allaha u boogadhayo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay dagaalkaas soo noqnoqday ee beelaha walaalaha dhexdooda ku soo noqnoqday. Waxaanu walaalaya ku boorinaynaa mar labaad, mar koowaad iyo labaad iyo saddexaadba dagaalka inay joojiyaanin oo ay qaataan wadahadalka nabadeed. Annagu saas baan leenahay.
Dhankiisa Cabdiraxmaan Cali Gurey oo ka mid ah odayaasha beeshan iyo waxgaradka Puntland ayaa isaguna dhankiisa dul istaagay in xilligan beel ahaan ay ka xun yihiin, ugana tacsiidanayaan intii ku dhimatay, intii ku dhaawactayna ay uga duceynayaan in Alla uga boogadhayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sida suldaanku sheegay, marka hore waxaan idiin sheegayaa beesha tani horta waa beesha suldaanku uu sheegay ee beesha Cabdiraxmaan Harti Kaskiqabe. Odayaashoodii iyo salaadiintoodii iyo waxgaradkoodii iyo aqoon-yahankoodii meeshay ku dhan yihiin, mid maqan iyo mid joogaba, ra'yigaasna waa wada qabaan. Waxaan soo jeedinaynaa dadka walaalaha ah, labada beelood ee beesha Qayaad iyo Cabdi, beesha maxaan leeyahay Bahararsame oo ku dagaalamaya Dhumay. Waxaan leeyahay Dhumay, waxaan leeyahay walaalayaal, waxaad tihiin dad wada dhashay, dad walaala ah oo wada dhashay, isu seediyaala, ilma abtiya, ilma adeera, isku dhiiga, isku dhaqana. Waxaa dhibta idinka dhaxaysa annagu ma fahmin, waxay tahayna garan mayno. Waxaanu leenahay walaalayaalow oo walaalayaalow oo walaalayaalow, oo haddaa islaam tihiin joojiya dagaalka. Dagaalkaasi dagaal macna ku jira maahan, dagaal aad ku faa'iidaysaan ma ahan. Waa dagaal naartii lagu aadayo oo hayaan loogu yahay, waa dagaal lagu dhammaanayo oo dadkii iyo nindoorkii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo odayaashii dhammaan ay ku dhammaadeen. Waxaanu leenahay damiirku ha shaqeeyo walaalayaal, dagaalkaa joojiya. Dagaalkaasi waana dhibay, dhegtuu naga dhibay, maxaan ku leeyahay aragtiduu naga dhibay, dhinac walba waa naga dhimay. Waxaanu leenahay haddaanu nahay beesha Cabdiraxmaan Harti, waxaanu leenahay hiil iyo hooba wixii lagu joojin lahaa waa la garab taagannahay dagaalkaas in la joojiyo. Walaalayaalow, dagaalkaa joojiya, dagaalkaa joojiya. Odayaasha iyo waxgaradka iyo isimada Harti waxaanu leenahay u kaca, meel laga fadhiyo lama joogo, lama daawan karo. Waxaan leenahay arrintaasa loo kaba ilado, maal iyo muruq macnaha ha lala garab tago, dagaalkaa ha la joojiyo, yaan la daawan. Arrintaas baaqaasaanu soo jeedinaynaa, intaasaanuna leenahay.
Colaadan u dhexaysa labadan beelood ayaa sida la sheegay soo bilaamatay 2003, muddo ku siban 15 sano kusoo noqnoqonaysay deegaanadaasi. Colaadan u dhexaysa labadan beelood ayaa sida la sheegay soo bilaamatay 2003, muddo ku siban 15 sano kusoo noqnoqonaysay deegaanadaasi. Ilaa haatan ma jirto cid kala dhex gashay, walow ay jiraan gurmado waawaan lagu doonayo in halkaasi colaadaasi ka joogsanto oo xilligan isu diyaarinaya inay tagaan goobaha dagaalku ka dhacay si xabad joojin iyo ciidan kala rid halkaasi loogu dhawaaqo. Maxamed Axmed Jaamac, Maxamed Bidhaanshe, telefishinka caalamiga ee SBS, Garowe.